Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiintii Somaliland ugu caansanaa Cabdulaahi Maxamed Ducaale, Cabdulaahi Dhoolayare, oo ah nin reer Sanaaga oo reer Yifle ah oo aadaad u wada garanaysaan, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore maaliyadda Cawl Cali Ducaale, oo isagana aadaad u garanaysaan, ayaa ka mida wafdiga guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayo, afhayeenkii xisbiga iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Maanta, mudane guddoomiye, dadweynaha reer Yifle waxay kugu soo dhoweynayaan degmada Yifle, iyadoo ay tahay maalintii lixaad ee dhoolatuska ololaha xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye, geedkan aynu fadhinno iyo beertan aynu joogno halkan, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo cod doonaya oo xisbiga Kulmiye musharax ka ah oo aanay ahayn maalintiisii ololaha ayuu soo maray sidii shalay galab. Dadweynaha reer Yifle ayaa halkan ku joojiyey, geedkan uu fadhiistay. Geedkan kabaha madaxweynaha lagu tolaa. Reer Yiflena waxa weeyaan dad qalbigooda iyo niyaddooduba ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa dad isku duuban. Wakhtiyadii ay Somaliland markii ay u soo guuraysay hannaanka gooniisutaaggana waxay ka mid tahay meelihii sida nabadda aan waxba ka dhicina loo joogay. Maanta reer Yifle waxay caddaynayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Sow codkeenna Kulmiye ma laha? Aad iyo aad iyoba aad baa u mahadsantihiin. Innagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiyena waa Yifle, Yiflena waa Kulmiye. Hore wixii loo qabtay iyo horumarkii, 2 saacadood baynu u socon jirray magaalada Ceerigaabo, maantana 10 miridh baynu u soconnaa. Hal waxuun baynu tabaynaa. Yifle haraad bay muddo badan hayey, waa biyihii. Assessmentkii waa la qaaday, wasiirkii biyaha isna halkan jooga, guddoomiyuhuna uu xasuusan yahay. Qorshaha dambe ee muddaxileedka xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi kow bay ka tahay. Abshir baa odhanaysaan, halkan aana ku sugaysaan haddii Alla yadhi. Waxaan dadweynaha reer Yifle aad iyo aad uga raalli gelinayaa wakhtiga oo kooban, guddoomiyaha oo tegaya degmooyin fara badan oo sidaa loo sugayey ilaa saaka la sugayay awgeed. Dhammaan dadkii deegaankii hadli lahaa, aniga iyo xubnihii iga horreeyey iyo maariyihii xabkaa iyo faleenka Cabdulaahi Caray oo deegaankaabaa u odhanaya, raalliba ahaanaysaan. Maalinta dambe Khamiista aynu u leenahay olola, hadalka waynu ka ciilbeelaynaa, codkana 13-ka bisha 11aad ayaynu kaga ciilbeelaynaa Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Iminkana waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi.